Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa yimid ciidamadii bulisiya militare qayb ka mida, si aan hore looga baran ay sameeyeen, ayagoo xabadi ridaa yimideen, isgoyskii afarta dhinac ka kala istaageen, waddooyinkii xirteen, gaariyaasha isku socodka baabuurta waa joogsatay, xabaday rideen. Marka ugu horreysay maahayn, xabaday rideen, baabuurtii ku kala ceersheen, isgoyskii afarta dhinac ka istaageen, waddadayaa xirintay, kabacdiyaa saraakiisha yimideen.
Ciidamo ka gadoosan mushaar la'aan oo xirtay qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho. Ceebta ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo lunsaday mushaarkii qaranka. Afgembi ciidan oo laga cabsi qabo iyo xiise ka taagan Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan ayaa xirtay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta gebi ahaan qasan kadib markii ciidamadii booliisa militaro ee dhowaan lagu wareejiyey ammaanka magaalada Muqdisho ay inta badan xirteen waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan muddo bilooyin ah iyo in aysan wax xuquuqa ka helin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana mar kale keentay in ciidankan ay qaadaan tallaabo ay uga soo horjeedaan dowladda dhexe, maadaama wax xuquuqa aysan ka helin dowladda. Ciidankan ayaa xirtay waddooyin iyo sidoo kale xaafado ku yaala dhanka iyo degmooyinka ee Yaaqshiid, ee Suuqbacaad ilaa iyo dhanka waqooyi ee magaalada Muqdisho. Ciidankan la yidhaahdo booliisa militaro ayaa ka cabanaya in mushaarkii qaranka ay ku lahaayeen aysan helin muddo bilooyina, islamarkaana xuquuq la'aan ay qaranka u shaqaynayeen. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhex abuurtay baraha bulshada, islamarkaana mar kale shacabka Soomaaliyeed dib u xasuusisay xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee teramkan ka horreeyey, oo uu si cad meel fagaaraha uga sheegay in askariga aan ku qanacsanayn $100 uu shaqada isaga tago, taasoo mar kale ciidamadu ay dareemayaan walwal iyo walaaca weyn oo ku aadan in aysan jirin dowlad ka fakiraysa ee qarankan iyo sidoo kale geesiyaasha difaacaya intaba. Ciidamadan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay si cad u sheegeen in hal bil keliya ay mushaar qaateen tan iyo sidii Muqdisho loo keenay, islamarkaana dowladdu aysan siinin xuquuqaadkoodii ay ku lahaayeen qaranka, maadaama ay xilliyo adag ka shaqaynayaan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxay xogtu sheegaysaa in ciidamadan ay dalbadeen in si deg deg ah loogu soo jawaabo, haddii kale guud ahaan magaalada Muqdisho ay la wareegi doonaan. Arrintan ayaa fadeexad iyo fashil weyn ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna mar kale boog ama cambaar u yeelaysaa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, oo markii hore si weyn dadka dareen uga qabeen oo ku aadan lusashada xuquuqda ciidanka iyo shaqaalaha dowladda. Ciidamadan oo ku hubeysnaa gaadiidka dagaalka iyo qoryo aada u culus ayaa waxay wacad ku mareen in haddii saacado gudahood lagu soo jawaabi waayo oo xuquuqdooda ay heli waayaan, gebi ahaan ammaanka caasimadda ay qasi doonaan. Waxaan ka marnay in saraakiishoodii oo askartan horkacaysa, kuwaasoo si cad uu sheegay in dowladda ay ku xadgudubtay xuquuqdii ciidankan ay lahaayeen, islamarkaana askari baahan uusanna sugi karin ammaanka shacabka Muqdisho. Mar kale dhaawaca weyn ayaa ku imaanaya amniga shacabka Muqdisho iyo guud ahaan magaalada. Ciidankan oo la mahdiyey ayaa hadda xuquuq la'aan dareemaya. Dadku waxay sheegayaan in haddii ciidankan xuquuq aysan helin, shacabka ay ku jeesanayaan, mar kalena ay bilaaban doonto dhaca iyo boobka shacabka hantidooda loo geysanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg ah looga dalbaday inuu arrintan soo farageliyo, maadaama isagu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidamadan booliisa militaro ee godadka sameeyey ayaa amniga caasimadan door weyn ku leh, waxaana Xasan Sheekh looga digay in haddii aan ciidankan mushaarkooda la siinin, dhibaatooyin amni darri oo ka waaweyn kuwii hore caasimadan uga dhacayay ay mar kale Muqdisho ka dhici doonaan. Fashil iyo cambaar weyn ayay wajahaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale Xukuumadda gebigeed waxay ku fashilmeen bixinta mushaaraadka ciidamada qaybtood, iyadoo ciidankii haddana ugu muhiimsanaa ee ammaankan caasimadda xal loo waayey xal u helay maanta ay ka cabanayaan xuquuq la'aan iyo in wax mushaaraad aysan ka helin qarankii iyo dowladdii ay u shaqaynayeen. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu saraakiil u diray ciidamadan godadka sameeyey, balse waxaa la sheegay in saraakiishii dib ay usoo laabteen kadib markii ciidanka wax hadal ay diideen, ayna sheegeen in keliya ay ku qancayaan in taleefanadooda lacagaha loogu soo diro, markaasna ay gudanayaan waajibaadka iyo howlaha shaqo ee qarankan uu ka igmaday. Askariga marka uu xuquuq rabo isna waxaa saaran xuquuq, balse waxay u muuqataa in askartan iyo saraakiishooda iyagu ay guteen xuquuqaadkii qarankan uu ku lahaa ee ah difaaca iyo amniga shacabka, balse dowladdu ma aysan ka soo bixin xuquuqdii askartan oo ahayd in mushaarkooda iyo sidoo kale jidiinkooda ama saadkooda ay siiso. Waxayna tan mar kale fashil ay ku noqonaysaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay gaabis u keenaysaa in askarta iyo sidoo kale dhalinyarada waxbaratay sanadihii dambe kusoo dhiiranayay ku biirista ciidamada ay markan dib u laabtaan, maadaama ay haddaba indhahooda ku arkaan dhalinyaradii ka horreysay oo dayacan, taasoo hadhow la weyn doono qof dhalinyaro ah oo isku diiwaangeliya ka mid noqoshada afarta ciidan ee Soomaaliya. Dhinaca kale marka la fiiriyo, ceeb ayaa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo lagu eedeynayo lunsashada mushaaraadkii ciidanka qaranka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, inkastoo isagu uusan waxba kala socon arrimaha ciidanka iyo mushaaraadkooda, haddana waxaa lagu eedeynayaa in isagii xubnihiisa Damul Jadiid ay inta badan lunsadeen mushaaraadkii ciidamada, sida horeba u shaaciyey Caliyare Cali oo si dheer arrintan uga hadlay. Waxayna u muuqataa in markan bannaanka ay usoo baxayaan cabashada mushaar la-aanta ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damul Jadiid ayaa si weyn loogu eedeynayaa in ay lunsadeen dhaqaale fara badan oo loogu talagalay geesiyaasha qaranka, kuwaas oo qoraxda iyo qabowga u taagan in shacabka Soomaaliyeed nabad ay ku seexdaan kuna soo toosaan. Sidoo kale wasaaraddii maaliyadda ayaa markan waxaa ka dhex taagan musuqmaasuq baahsan, maadaama iyada maaliyadda iyo sidoo kale maareynta lacagaha dalka ay qaabilsan tahay. Waxayna tani mar kale caddeynaysaa in dalka uusan ka jirin nidaam dowladeed oo taageeraya ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyn, afgembi ciidan ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, marka la fiiriyo dhaqaaqyada ciidamada godolsan oo hadda soo badanaya. Degmooyinka waqooyi oo keliya ay hadda ciidamada kooban yihiin, waxaase laga cabsi qabaa degmooyinka kooraha iyo kuwa bartamaha iyo kuwa galbeed intaba inay ka dhacaan godood ciidan, taasoo soo dejinaysa in afgembi Muqdisho ka dhaco, xilkan looga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa maamulka ee Damul Jadiid. Xiisad xooggan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud wax ka weydiinayo taliyayaasha ciidamada iyo sidoo kale dhanka maaliyadda dadka qaabilsan oo ku aadan xuquuqaadkii mushaarka ciidamadan iyo sababta keentay in xilligan oo indhaha dadka ay kusoo jeedaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la arko ciidan mushaar ka cabanaya, isagoo xitaa 2 sano aan dhammaysanin. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.